Si haddaba, dhegaystayaal, aynu u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhammaanaya ee 20aad sida ugu bilaabmay, waxaynu u baahanaynaa inaynu kasoo bilowno qaybtii ugu dambaysay ee qarnigii kaa ka horreeyay oo ahaa kii 19aad. Intii u dhexaysay sanadkii 1860kii ilaa 1897kii, waxaa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. Xilligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxay ahayn Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Etoobiya.
Haddaba sanadku markuu ahaa 1859kii ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada Cadan uu ogolaansho uga helay Cafarta magaalada Obakh in Faransiisku uu yimaado. 3 sano kadibna Faransiisku waxa uu Canfarta uu ka iibsaday Obokh, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. Hase ahaatee Faransiisku waxaa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay uun 11 sannadood kadib markii la furay Suweys Kanaalka, waxaana halkaasi ay Etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen sharikad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysa labadooda.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awoodu siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka Etoobiya oo la odhan jiray Giuseppe Sapeto in Talyaaniga meel uuga helo halkaasi. 1869kii ee Mr Giuseppe uu helay magaalada layada Casab. Sanadkii ka dambeeyeyna shirkad Talyaani ah oo ku howlanayd wixii maraya Suways Kanaalka oo ku socda Indiya ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay Cafarta, sida taariikhdu ay qorayso.
Xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro. Dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. Sanadku markuu ahaa 1866kii ayaa Turkigu dabadeed Sokayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyey dowladdii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd, oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. Dowladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyey Suudaan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1887kii booqasho ku yimid, isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zaylac iyo Berbera. Mar dambena waxaa la soo diray nin la odhan jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii Masaarida isagu ka taagay Bulxaar iyo Berbera.
Haddaba tallaabadaasi markii Masaaridu ay qaaday, taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibkuuga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lihi aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayeen Faransiiska oo tartan ka dhexeeyey. Hase yeeshee Ingiriiska iyo Masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay, maamulkii Masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii Soomaalida. 1877kii ayaa Ingiriiska iyo dowladdii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi Masaarida ay heshiis kala saxedeen oo ay isla ogolaadeen in talada Masaarida ay gaadho ilaa Raas Xaafuun. Dowladdii Khadiif Ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii Mahdigii Suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kari weyday inay isballaadhiso. Intii Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zaylac, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay dhiseen masaajido.
Markii haddaba Masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisye uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka Indiya.
Haddii aynu dub ugu noqon haddaba, Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto, waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasinia amaba Etoobiya, waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray Ujialia oo Talyaanigu u arkayay in Abasinia mustacmarad uu uga dhigayo Talyaaniga. Inkasta oo boqorkii Etoobiya wakhtigaasi ka talinaya la odhan jiray Milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa Afxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo wadamada dibadda. Heshiiskaasi awgii ayaa Talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayay.
Sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889kii bishii February, qunsul Talyaaniga ka fadhiyey Sansibaar oo la odhan jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. Sanadka dhammaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la odhan jiray Imperial British East Africa ayaa kasii kireeyey Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Sansibaar. Sanadku markuu 1892kiina suldaanku waxa uu ku wareejiyey Talyaaniga magaalooyinka Baraaw, Marka, Muqdisho, Warsheekh muddo 25 sannadooda, isaga oo kaga kireeyey 160,000 sanadkiiba, waa lacagta liirahe.
Haddii haddaba aynu dib ugu laabano Abasinia amaba Etoobiya, markii uu arkay damacii reer Yurub ayaa boqorkii Etoobiya ka talinayay wakhtigaasi Menelik waxa waraaqu u qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891-kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi: Etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. Dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Etoobiya sanadkii 1896-kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Etoobiya inay mustacmaradu tahay. Dagaalkaasi oo Talyaaniga lagaga adkaaday. Kadib markii Talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi Cadwa, waxa uu u howlgalay sidii u sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la odhan jiray Major Nerozanium ayaa wadahadalla dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Etoobiya Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee Ogaadeenya, dhulkaasi oo heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894-kii Ingiriisku ugu ogolaaday.
Sanadku markuu ah 1879-kii ayay Etoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay una ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayay in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa, dhegaystayaale. Hase yeeshee, haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday, waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.